Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, ayaa shaaciyey tallaabada uu qaadayo xilli la xiriira qaadka mirooga ee loo dhoofiyo gudaha Soomaaliya. Ruto oo ka hadlayay goob ay dadweynaha isugu soo baxeen ayaa sheegay in dhigiisa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu kala hadli doono qadiyadda qaadka si meesha looga saaro walaaca iyo cabashada ay weli muujinayaan ganacsatada qaadka. Madaxweyne William Ruto ayaana ugu niyad qaboojiyey ganacsatada dalkiisa inuu wax badan ka bedeli doono suuqa mirooga si ay u ballaariyaan ganacsigooda oo muddo hakad ku jiray. Hadalkiisa ayuuna ku yidhi: "Aniga ii daaya qadiyadda qaadka mirooga, waxaan kulan la leeyahay toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya si aan ula socdo suuqa mirooga," ayuu sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay xal u keeni doonto arrinta qaadka mirooga, islamarkaasna ay la macaamili doonto dhinacyada ay quseyso arrintani. Wuxuu sii raaciyay hadalkiisa: "Beeraleyda mirooga waa inaysan weligood walwalin, waxaan la macaamili doonaa dhammaanba duulimaadyada iyo iskaashatooyinka ee ku aadan," buu yiri, arrintani. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la filaya inuu dhowaan u ambaxo dalka Kenya, isagoo ka qaybgeli doono caleesaarka William Ruto oo dhacaya 13-ka bishan oo ah maalinta beri ah. Labada madaxweyne ayaana ku yimid isbedelo siyaasadeed oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Nairobi ayaa ka wada hadli doona arrimaha horyaallo, sidii xoojinta xiriirka labada dal oo muddo uu xiriirkoodu xumaa. Arrimahan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan uu soo hagaagayo xiriirka labada dhinac, kaasoo aada u hooseeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana toddobaadkan ay Kenya safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya, kaas oo la shaqeyn doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kenya waxaa gudaha Soomaaliya ka joogo ciidamo fara badan, kuwaas oo qeyb ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, balse hadda loogu magacdaray ATMIS. Ciidamadan ayaana ku sugan deegaanada Jubbooyinka, waxa ayna fadhiyo ku leeyihiin gudaha iyo banaanka magaalada Kismaayo iyo xeebta iyo garoonka magaaladaasi. Waxaana Kenya oo in muddo ahba xiriirka ay la lahayd Muqdisho xumaa laga yaabaa inuu hagaago, iyadoo labada dhinac ee madaxweyneyaasha cusub ay ka wada hadli doonaan sidii loo sii ambiqaadi lahaa xiriirka hadda dib usoo hagaagay ee labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashadiisii kadib waxa uu safar ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa uuna halkaasi kula kulmay madaxweynihii muddo xileedku ka dhammaaday hadda ee Uhuru Kenyatta. Waxyaabaha ugu horreeyay ee dhinacyadu ka hadleen waxaa ugu weynaa xiriirka labada dowladood oo markaasi xumaa, iyadoo ay markaasi qodobo dhowr ay dhinacyadu kusoo heshiiyeen ee ugu waaweyn in dib loo furo suuqa qaadka ee Kenya ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay Kenya in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo fiisaha dalkugalka ee dalka Kenya, taasoo in muddo ahba iyaduna ay xaalad jaawareer ka taagnayd. Hadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee baasaboorka caadiga ah wato ayaa fiisaha Kenya ku heli kara in ka yar muddo isbuuc ah, halka markii hore ay ahayd in la sugayay muddo ilaa iyo 3 bilood ku dhawaad ah. Waxaana la filayaa sidoo kale in dhinacyada ay ka wada hadli doonaan hadda arrimo dhowr ah ay ka mid tahay sidii Kenya u dardargelin lahayd arrintii hore loogu heshiiyey, qodobo ay ka mid ahayd dhoofinta kalluunka Soomaaliya ee loo dhoofinayo gudaha dalkaasi Kenya, oo iyadu ilaa iyo hadda aan waxba ka qabsoomin.